Horta Ceerigaabo cidi kuma dagaalamo, waa ku dagaalamay Dhulbahanta odhan kuma dagaalamay. 20 wiil baa galo xabad ka riday. Xabad Dhulbahanteen Ceerigaabo kama dhicin, laakiin waa ka dhacaysaa. Waxa uga diyaarsanna TikTok ka sheegi mayno, laakiin indhahaagaan kugu tusaynaa. Ha degdegin adeer, adigu joog. Haddaad nin khaatumaysanta oo hartinimo ka hadlaysid iyo Ceerigaabo sidii loo qaban lahaa, ha ka hor dhicin adeer. Annagu TikTok ka sheegi mayne. Waa shax ciidan iyo xeel dagaal baa la dhahaa. Xeel dagaala TikTok lagama sii sheego. Taataasaan ka idhi. Harti isku hayaana ma jiro. Puntland iyo annaguna way soognahay, annaga iyo suldaankuna way soognahay. Wax naga dhexeeyo shidaa ma jirto. Saanu Ceerigaaba u wada qaban lahayn baanu ku midaysannahay, si ilaa sacaan shay loo wada qabanayay. Marka garaad ku soo eeg, gidaar garaad ku soo eeg.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Idinkoo afkii Isaaqa igula hadlaya, aniga idinkoo afkii Isaaqa igula hadlaya.
Weydii. Weydii. War inaad af Isaaq lahayn, Isaaq bay ka hadlaan Dhulbaanta.
Maya, da fiir inaad maya Caaqilko, inaad dadka caay, inaad fiir, inaad adeerkay baa tahay, hana caayin.
Reality laga hadlo.
Garaadka waa cayday, anigu waad cayday. Inaad anigu ilaa hadda cidaan caaya ma jirto. Caaqilku, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhaahday annaga iyo saldanada Warsangeli iyo Puntland waan isognahay baa tiri. Shalay markii aad dagaalka afarta wiil hadda aad sheegaysay ay gelayeen oo Ceergaaba xabadda ka ridayeen, yay kala tashteen taas? Su-aashaas bal inaad macniga jawaab.
Washa walaa, Ceerigaaba waxaa ka dhacay dee wiilasha walaaladood baa lagu dilayay, meerada niman dhiig ku qaaday bay ahaayeen, nimankii deegaanka lahaana way ahaayeen. Nin walaalkii la dilayna cidna kalama tashado. Khaatumaan xitaa tala markaa ugu ooli. Waxa Maamulka Khaatumaan xitaa tala ugu ooli.
Okay, su'aal labaad marka inaad su'aal labaad baan rabaa inaan ku weydiiyo, inaad simple ah. Su'aasha labaad rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigoo ka Dhulbahanta ahaana, dagaalkan haddii la galo oo lagu wada galo, yani dowladda Puntland iyo dadka waxa weeye hartiyadba ay Puntlandnimo ku wada galaan oo calanka Puntland la saaro, adoo nin Dhulbahanta ah, maxaa ka aaminsan tahay taas? Yani calanka Puntland in Ceergaaba daanta hartiga la saaro.
Horta mid baan kuu sheegay. Horta dee anugu maamul Khaatuma la dhahaana, calan Puntlandna qaadan maayo, waad ogtahay. Mid waa garan karaa, laakiin mid ma garan karo. Haddaad ku doonaysid dadka reer Khaatumo ee dowladda dhisay inay calanka Puntland ku qaataan oo maamulkooda ku baabi'iyaan, Ceerigaaba aan qabanno, dee taa kaa yeeli maayo. Taas waxaan soconayn. Laakiin taladeedu annaga Puntland naguma jaiskarayn oo kama hayno, Warsangelina naguma jaiskarayn. Ceerigaaba marka la qabtayna tiradooda ugu taalla, haddii Puntland lagu wareejinayo, haddii Maakhor laga dhisayo, haddii Khaatuma haynayso, saddexdaba waa ku qanacsannahay, meel nagama tegin. Laakiin waxaa ka horeysa in la qabtaa lagu heshiiyey.
Balukaadi marka may caaqilkow, fiir inaadan caaqilkow, waxaad wadaa marka, caaqilkow, inaadan ma waxaad wadaa dee dad waaweynna waa nahay, dagaalka aan iska galno ujeedo la'aan iyo fishin la'aan marka hore aan ku galno oo yaa toloy iyo yaa qabiilow aan ku galno, kadib baan ka wada tashanana. Masaasaa hadalkaagu inaadan maxaa u dhigaysaa? Anu waxaan kaala hadlayaa
Adigu meela gacan kugu jirin baa laga, adigu meela gacan ku jirin baa laga heshiiyey.
Inaadeer
Marka la
Inaadeer.
Wareedha, qabashada waxaa ka horeysaa yaa ku dagaalamaya meesha? Ma Khaatumaa ku dagaalamaysa? Ma Maakhir baa ku dagaalamaya? Ma Puntland baa ku dagaalamaya? Caqlo, saddexdaa kebaad aaminsantahay? Ila saddexduba meesha waa degan yihiin.
Saddexduba waa qabanayaan. Dagaalkaasi waa dagaal hartiyeed.
Anigi baa Khaatuma ah, anigi baa Puntland, anigi baa Maakhira. Wayna qofku walaale sidii dad waalwaalaya inaan u wada shakaysanay qaab caqliga saliim. Hadda waxaan weydiiyey, Khaatumaad aaminsantahay, sax? Gobolkana waa degantahay Sanaag, sax? Guryahayagii iyo deegaankayagiina waa burburtay oo Khaatumay sugayeen. Khaatumo dowlad baad sheegato, harti uma baahnidii, ilaa harti haddaad u baahantahay, harti Puntland bulaayo wada dhistay. Khaatumo marka maxaa kaaga qorshaysan gobolka Sanaag? Waad ku dhimanayaa dee, maa ku dhimatid marka kuma dhimanayo, yaad sugaysaa weeye, ilaa adaa dowlad sheegtay. Su-aalaha weyn laga jawaabaa inaade.
Okay.
Ha.
Horta garaadka walaale eg, waa run. Horta meesha su-aalaha la isweydiinaya, dadkuna waa kala fikrado. Adigu fikradaad aaminsan tahay dadka ha ku jujuumin oo ha dhihin tan anigu aaminsanahay waa inaa igula qaadataa. Hadda anigoo BS hadda fikradaada ma aaminsani. Anigana kaaga ma ay tan inaan anigayga aaminayn.
Eeg BS mid ila Faham, eeg BSA, fikirka aan anigu kugu khasbayo Inaa iga yiri
Su-aalaha noqonayaa. Dee waa jujuumaysaa dee walaal, hadda waxaad aaminsan waxaad ku lahayd tan anigu rabo ila rabo.
Eeg, may wax yiri faham. Anugu markaa kule wax ila raba, anigu hadda Puntlandarnimaan aaminsanahay, sax?
Adaa aaminsan.
Anaa aaminsan. Haddaan adoo Khaatumaa ku dhaho Puntland la aamin oo waad ku khasban tahay, taasaa khalada. Laakiin adoo Khaatumaa baan su-aal ku weydiinaya, waa inaad diyaar u noqotid.
Okay.
Ah.
Waxaad tiri haddana ay tan mashruucaagu waxa uun weeye ama toobigaagu Ceergaabo sidee baa lagu geliyaa, soo maaha?
Haa.
Inaad Ceergaabo horta Dhulbahanta keliya ma dego, saddex reer baa dega baa la dhahaa, wax maaragtay ama Hartiga ama Daaroodka, wax sida lagu sheegaba. Ay tan reerka Majeerteen reer baa ka dega iyo waxbaa Suwaaqroona, ay tan reerka Warsangelina reer baa ka dega, reerka Dhulbahantana reer baa ka dega. Okay. Saddexdii reerba ay tan waxaan u malaynaya maanta Ceergaabo inaysan joogin.
Horta maanta dhow markaad leedahay Cirgaba dagaal baa ka dhacay, horta dagaal kama dhicin, walaale.
Saddexdii reer Ku darsoo, saddexdii reer saddex maamul bay aaminsan yihiin. Mid waa Maakhir, mid waa Khaatumo, midna waa Puntlander.
Anigu waxaan aaminsanahay ka BS ahaan nin walba magaciisa ugu gelayaa. Anigu markaan hadda Dhulbahante ahay oo reerka Dhulbahante ee halkaa iiga degan dee calankiisu qaadanaya, walaal, calankiisuna ku xoreysanaya because wuu degaa. Waxaan aaminsanahay ninka Maakhir ama maakhirkiisa ha aaminsanaado ama isagu Puntland ha aaminsanaado, tuu rabo isagaa xora. Inaadeer lama dhihi karo inta halka soo fadhiisano, ma dhihi karo Maakhir muxuu dagaalkaa kusoo gelaya, because the Maakhir inaad yaga xora, reerka hadda Warsangeli yaga xora, waxay doonaan bay kusoo gelayaan ilaa ma hadday doonaan meesha Warsangelmooda.
Walaala, Warsangeli iyo Puntland, eeg, Warsangeli iyo Majeerteen way wada hadleen.
Puntlandnimadooda kusoo gelaya hadday Puntland aaminsan yihiin, Puntlandnimadooda kusoo gelaya, laakiin anu magacayga ku gelaya.
Hortaan isfahanno, Puntland iyo Maakhir way wada hadleen. Caqligoodii saliimkaana wuu shaqeeyey. Suldaanku wuxuu yidhi, war wax Maakhir la dhahaa ma shaqaynayso, dalka iyo dadku waa Puntland. Waxaa la yidhi marka walaalahan Dhulbahante ama gobolka innaga faraha inooga qaadeen oo aynu inagu Puntland ku difaacano, ama Khaatumo waxaa la yidhi haddii Puntland ka wada shaqayn mayse, reerkii difaacdaa gobolka maamulaye, Khaatumo ha gasho. Marka walaalaha iyo Khaatumo waxaan ka rabnaa, ila gobolkii beesha ka soo jeedee deganaana waa anige, walaalaha Khaatumo inay noo sheegaan reality-ga dhabta haddee, sababtoo ah Xudun iyo Taleexna raaci mayso.
Saas wey garaad, saas wey, saas wey, halkaa kaga hay, saas wey su-aashay.
Anuu nin ugaadhyahanaan ahay BSA. Xudun iyo Taleex anigaa degan ugaadhyahana, sax?
Si fiican, nin walba waa ogyahay.
Ceergaabana anigaa degan, sax?
Say tahay.
Okay, Khaatumo marka maadaama aan kula ahay nimankii ila deganaana ay Puntlandirnimo aaminsan yihiin, Puntlandna ay tiri Dhulbaanta beekaan baynu u gelaynaayo, hadday diideen iyagoo ha difaacdeen. Khaatumo ilabaatadaydu waa lasoo qixiyay, ma difaaci kartaa? Su-aashu waa ma inaad runta in laysu sheego. Okay, marka Puntland qabato Khaatumo ma u ogoshahay? Maya, uma ogola. Marka anigu ugaadhyahana inaan Puntlandna noqdo Khaatumona noqday noqonaysa, haddana ma igu jirtaa marka reer ahaan? Waa maya.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Marka maxaa caqli oo saliima?
Su-aal baa ku weydiinayaa. Kalkacyo dagaal baa ka dhacay, sax? La wada ogaa, saqirow kabiir ba la wada ogaa.
Dhammaanta weyn socda ciyaaray.
Soo dhaweyn adeero. Marka ma jirta laga yimaado ay tan reerkii kale ugu dhimashada badnaa ama ugu dagaalka badnaa Dhulbahantu ahaa, sax?
Waa sax.
Waa la wada ogyahay. Kaalkacyo qaybta Majeerteenku ka haysta weyba calanka Khaatimo looga taagi waaya ama loo odhan waaya meeshan Dhulbahanta nala xoreeyay, calankayga, calanka Puntland, calanka Khaatimaha laga taaga waay?
Okay, ma kaaga jawaabay?
Wax anaga naga dhaadhacaan noola iman, okay?
Okay, Okay, inaad ma kaaga jawaabay. Okay, inaad ma kaaga jawaabay. De ma eeg, Dhulbaanta miyuu deganaa Ceergaba? Hiil bay ku tegey, laakiin Majeerteen iyo Warsangeli Ceergabada waa degan yihiin, degmooyinna way ku leeyihiin, hiil kuma imanayan, waa dhulkoodii. Eeg, aynu mid isla fahanno, inagu niman Hawiyaa baynu ka kicinayn siday Laascanood inooga kiciyeen. Laascanood way inoogu yimaadeen, way inoo hiiliyeen, deegaan miyay ku lahaayeen? Maayi. Markay ku dhinteen waa kaaga tageen, laakiin Ceergaabada waa degan yahay Warsangeli, Majeerteenna waa degan yahay. Marka waxay dhaheen, annagu ninaan Puntland aaminsanayn la dagaalami mayno oo hadhow dhulkii nagu qabsanaya. Ee walaalahayo dhulkaa ku dagaalaman iyaga ha xukumeen oo xitaa annaga hana xukumeen. Hadda fiiri, iyagii deganaa xitaa hana xukumeen iyo inaanu annagu ku dhimanno iyagii xukunno. Marka haddaynu u banayno nidhaano iyaga ha ku dhintaan ha xukumeen, anoo nin ugaadhyahana laba cashuurood bixin maayo, dhinacna Khaatimo ka ahaan maayo oo laba degmo Sool hoos tegi maayaan, dhinacna Ceergaabo hoos tegi maayo oo laba meelood laga xukumi maayo. Nin ugaadhyahanana waa.